Hadda barnaamijka aadka u xiisaha badan waxaan jecelay qeybtiisii dambe inaan kusoo dhoweeyo, sidaan horeba idinku sheegay, Sheekh Axmed Nuur, imaamka masaajidka Abubakar Sidiiq ee Seattle, Washington, oon jecelay Xasan Sunni oo isaguna interviewga qeybtii ka harsanayd halkan kasii wada. Waa su-aalihii jawaabtii online-ka lagu soo diray, dadka qaarna alyaqiin.com ay kusoo direen su-aalaha ama Abubakar waay, iyo dadkii su-aalahaas ka jawaabayay ee kusoo diray alyaqiin.com iyo abubakarislamiccenter.com intaba ama Som TV ba noogu soo diray. Su-aalihii jawaabtii halkan ay ka socdaan, qeybtii kalena waa tan insha Allah haddii la yidhaa. Haddaba intaan hawada ku kulanmayno next time, waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlaya magaca Som TV, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii aan oga jawaabaynay su-aalihiina aada soo weydiisaan culammada, gaar ahaan Sheekh Axmed Nuur oo ah imaamka masjidka weyn ee Abubakar, Seattle, Washington. Waxaa jirtay qeyb hore oo barnaamijkan ka horreysay oo aad su-aalo badan oo nasoo weydiiseen uu sheekha uga jawaabay inta suuragalka ahayd. Waxaana hadda inoogu xiga inaan ka jawaabno bal qeybaha kale ee su-aalaha dadweynaha inaga soo gaaray. Mar kasta waxaad su-aalaha kusoo diri kartaan oo emailka ah alyaqiin@alyaqiin.com. Waxaad kaloo ka daawan doontaan barnaamijkan ama barnaamijkii ka horreeyana aad ka daawan doontaan videoga oo ku jiro websiteyada abubakarislamiccenter.com, alyaqiin.com iyo somtv.org. Waxaa kale oo aan isku dayi doonaa insha Allah in su-aalihiina sida dheeliga noo soo gaaro maalin kasta in aan culimmada u bandhigno si ay uga soo jawaabaan. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii su-aasha markaadna soo weydiisaan ay idinka daahdo. Waxaan isku daynaa in su-aalaha si dhaqsa ah ay idinku soo gaaraan insha Allah, iyadoo video ah ayaan weliba markaasi ku dadaali doonaa in culimmada ay ka jawaabaan. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka mar kale.
Waan dhowahay.
Waxaa inoo sii socdaa su-aalihii dadweynaha ayna soo weydiinayeen, su-aalahaas oo ku saabsan qaarkood dadka waxay maarata dhibaatooyin haystaa meelaha ay ku nool yihiin, qaarkood axkaamtii, salaadii, cibaadaadkii, xajka, soonka ayay ku saabsan yihiin. Marka hadba intaan ka gaarno ayaan insha Allah tacala ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee caawa nasiib ku yeelatay inaan sheekha weydiino waxay naga soo gaartay gabar magaceeda kusoo koobtay Hiba, waxayna joogtaa wadanka USA ay sheegtay. Sheekha, waxay leedahay lacag deen ah ayaan qaatay waa hore, lacagta deenta ahaydna waxaa laga joogaa muddo sanado ah, adiga 10 iyo wax ka badan. Qofkii aan ka qaatana meel kuma sheegi karo. Marka maxaan ka sameeyaa lacagtaas deenta ah iyo leedahay?
Waa bismi illah wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Jazakum allahu khayr wbaarak allahu fiikum insha allahu tacaala. Su-aasha gabadhu ay soo weydiisay, qofka haddii uu qof wax ka qaato, waxaa loo baahan yahay wixii aad qaadatay inaad celiso, ciddii lahaydna aada u celiso haddii aad garan. Haddaadan garanaynin, culimmadu waxay leeyihiin waa loo sadaqaynayaa, u sadaqee wixii qadarkiisii u bixi, masaajida la dhisaayo ugu dar, goobaha wanaagsan ee sadaqaadka ku baxdaan sadaqa jaariya uga dhig. Waxaa kale oo isla markaa aad niyoonaysaa haddii aad hesho maalin un maalmaha ka mida qofkii iska lahaa lacagtaasna inaad u celiso. Marka hadda ood u sadaqayso iyo gabadhii haddaad dhowaan hesho inaad lacagteedii dib ka siin doonto, sidaasaad samayn. Wallahu aclam.
Jazaak Allah kheer. Waxaan filayaa walaalka su-aashana soo weydiiyey in ay ku qanci doonaan insha Allah su-aasha sheekh uu uga jawaabay. Sheekh, su-aasha ku xigta waxay naga soo gaartay walaal ama gabar lagu magacaabo Hoodo, ayna wadanka Maraykanka ayaan joogaa ayay leedahay. Wax magaalo ama aysan sheegin. Waxay leedahay ninka naag gaalo ah ma ka jebisaa weysada? Haddaysan naag tahayse nin gaalo ah ma ka jebiyaa weysada?
Bismillah. Farqi baa ku jira ama waa laba shay oo kala duwan baa waxay yihiin taabashada qof ajnebiga in la taabto, ama gaal ha noqdo ama ha noqdo qof kaloo jinsigaaga aan ahayn, rag iyo dumar inay istaabtaan, ama muslim ha noqdaan ama gaalo, mar haddii ayna maxramna ahayn reerkaagana ahayn, taabashadu horta ma banaano oo waa xaaraan. Ama qof kale oo muslimad ah taabo oo ajnebi ka ah, ama maaragtay qof gaala taabo, in la taabto xaaraan weeye. Laakiin waxaa ka duwan weysadu ma ku jabaysaa? Weysadu ama gaal ha noqoto ama muslimad kaleoo ajnebi ahood si khalada u taabatay ha noqoto ama xaaskaaga ha noqoto, waxay rabtaba ha noqdo ee ma jebinayaan. Marka qof kale oo jinsigaaga dumar ah taabatay weysadu kuma jabayso, sida raajixa ah ee culimada maaragtay ay leeyihiin ahlulcilmigu, ku jabi mayso, laakiin taabashadu waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Axmed Nuur, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha inoogu xigtaa, sheekh, waxay naga soo gaartay walaal magaciisa isna kusoo sheegay Maxamed Shire, isna waddanka Maraykanka aan jooga ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, sheekh, marka hore waan ku salaamay. Waxaan ahay, buu yidhi, truck driver amaba waxaan wadaa truck, dadka gawaarida truckyada ka ganacsada ee wadooyinka saaran ayaan ku jiraa. Wuxuu yidhi salaadaha waan jamciyaa, salaada subax ma ahana, salaadaha kaleo dhan waan isku daraa. Marka wuxuu leeyahay salaada duhur maalinka jimcada ah ayaan, wuxuu yidhi, ma jamcin karo, maalin jimca ma jamciyo. Hadhow salaada casirkii ayaan iloobaa, buu yidhi. Marka sababtoo marka allah markaan salaada duhur tukado waddaan fuulaa oo jimcada aan tukado, marka waxaan iloobaa, buu yidhi, salaadii casirka ahayd ayaa markaan maqribka la gaaro ama cishaha la gaaro aan soo xasuustaa, buu yidhi, inaan casir tukanin. Marka maxaan sameeyaa, ayuu leeyahay sheekh.
Qofka taraaga wada waxaa la odhan karaa waa qof musaafir ah oo safar ku jira joogto ah. Qofkuna hadduu safar ku jiro, intiiba safarka aad ku jirto salaada waad gaabin kartaa. Rukhas baa jirta, rukhasta ilaahayna hadduu qofka ilaahay uu ruksadaas siiyo waa la qaataa. Tatabucu rukhas waxa la yidhahdaa ma banaana inaad raaraadsato ood marba meeshii u jilicsan iyo meeshii u fudud aad diinta ka qaadatood saa u raadisa ma aha. Laakiin haddii ilaahay ku siiyo oo rukso ay meeshu noqoto, waa inaad salaadihii, waxaa ka mid a mathalan jamcintii salaadihii haddaad musaafir tahay, soomkii inaan lagaa rabin ood dhowaanun qadaynaysa, hadda aan iyaduna aad afurayso. Howlahaasoo kale waa ruksooyin loo baahan yahay inuu qofku u qaato. Laakiin su-aashu waxaa weeye, haddii ay jumcadii ay isku soo aadaan maalin jumcaha, musaafirna waa tahay, maxaa la samaynaya, ma la jamcinaya? Masaladaas waa masale runtii culimadu aad bay uga hadlaan. Xanaabiladu oo kale waxay leeyihiin lama jamcin karo, sababtuna waxay ku cilaynayaan salaada jumcada ah iyo salaada ee duhurku waa laba salaadood oo kala mustaqil ah oo kala duwan, sidaas darteed layskuma jamcin karo. Waxaa kaloo daliil ahaan ay leeyihiin rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam maalin matar uu jiray oo isagoo masaajidka jooga nin uu u yimid oo la hadli jiray ood garanaysaan, uu oranaya: "Yaa rasuulallahi ow, ummaddii way halaagsantay, ee roob la-aan baa ka dhacay, ee waxaa weye dadka u duceey," saas oo kale, oo roob ilaahay noo bari. Roobkaasi waa socday, jumcana waa la joogay, lagumana darin casarkii ayay leeyihiin. Saas darteed waa in la kala qaado. Laakiin jumhuurulculamaa oo ah culimmadu meesha ay u badan tahay waxay leeyihiin waa la jamcin karaa oo labada salaadood waa jumcada iyo casarkii waad ku dari kartaa, waad jamcin kartaa, laakiin jamcu taqdiim baa la samayn karaa. Jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir baa jira, inaad salaadaha hore isugu rarto iyo inaad gadaal isugu rarto. Laakiin meeshan oo kale, maadaama oo jumcaha isaga dib aan loo dhigi karin, waxaad samayn kartaa keliya jamcu taqdiim, casarkii inaad soo rarto oo aad u keento duhurkii aad u keento. Marka insha allahu tacaala masaladaas sida jumhuurta ayaan qaadanaynaa, waana sida raajixa ah. Waad jamcin kartaa insha allahu tacaala, laakiin jamcu taqdiim horay waa inaad soo mariso. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Su-aasha aan kusii socon doonaa waxa ay naga soo gaartay gabar ma ila haboona inaan magaceeda halkan ku sheegno iyo waddanka ay joogto, laakiin waxay leedahay: "Sheekh, waxaa rabaa inaan sheekha weydiiyo, ninkeyga ayaa," waxay tiri, "mar kasta waan waaniyaa, sababtoo," waxay tiri, "salaadana ma tukado, khamrigana wuu cabaa, xafladahana waa aadaa. Marar badan ayaan ka waaniyey, ka waaniyey, laakiin ima maqlayo, igama yeelayo." Marka waxay tiri, maxay diinta ka qabtaa nin noocaas oo kale inaan wada joogno?
Hunaaka farq ayaa wuxuu u dhexeeyaa masalada ninka uu samaynayo haddii ay tahay wax keenaya in gaalnimo uu ku dhaco iyo haddii ayna gaalnimo gaarsiisnayn. Gabadha haddii uu ninku uusan tukanaynin, Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baa wuxuu uga jawaabayaa, uu leeyahay walow laxda ilbiriqsina Allaha ka yeelay inay la sii noolaato ma ah, inay la sii joogto nin aan tukanaynin. Maxaa jira? Ninku hadduusan tukanin, aqwaasha ahlucilmigu masalada ninka qofkaan tukanin ay ka leeyihiin laba qowl weeye. Qola waxay leeyihin waa muslim caasiya, qolana waxay leeyihiin waa kaafir, kufri oo ka bixinaya miladii islaamka. Masaladaasna daliil ahaan marka la fiiriyo xoog badan oo raajix ah. Ee maxaa jira? Rasuulka sala allahu alay wasalam qofka iyo gaalnimada waxa u dhexeeya waa salaada wey. Salaada hadduu ka tago qofkii waa gaaloobay. Marka waxay noqonaysaa maa salakakum, markuu Rabbi leey maa salakakum fi saqar, qaaluu lam nakun min almusaliin. Jawaabta ugu horeyso ay bixinayeen maanaan tukan jirin ayay leeyihiin.
Marka sidaas darteed adiladeedu way tiro badan tahay. Haddii aan qaadno qoolka dhahaya, waana midka raajixee, waa gaal, gabadhu lama sii joogi karto, nin gaal ana gabadh muslimada ma qabi karo. Laakiin hadday tahay masaladu khamrada iyo wixii soo raaca, hadday tahay arrintaas nafteeda, culimadu Sheekh Ibnu Baas raximahullah wuxuu leeyahay haddii ay aamin ka tahay inuu iyada xitaa nafteeda uu ku saameeyo khamradaas iyo ilmaheeda inay ay ma'man uga sugan tahay, way isaga sabri kartaa, wayna sii waaninaysaa, walacala Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo hadeeyo. Haddii aan laakiin aamin laga ahayn oo laga yaabo ilmihiiba inay bartaan ama maaragtay oo iyada nafteedii ay suuragal tahay inay arrintaasi usoo gudubtaan, iyadana waa arrin kaloo keenaysa inay ka fasaqato oy maaragtay ninka ay ka tagto. Waxaan walaalka sidaas samaynayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala hidaayadiisa ayaan u baryaynaa. Inta lamidana guryuhu inay dhisnaadaan baa la rabaayo, dadku culimadu guryuhu inay dhisnaadaan baa u ololeynaa oo dadkii laysku celiyo oo la hayo, laakiin waa in la helo qiil ay dadku iskula joogaan. Laakiin nin salaadii ka tegaya gabadhiisa ula joogtaa way adag tahay. Marka guryihiisa noogu dhisnaadaan, guryuhuna u wanaagsanaadaan, guryahayna diin aan ku dhisno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabano. Sidaas ayaan kula dardaarmi lahaa uguna ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan saan horey kugu sheegnay Som TV, Somali TV oo ku yaalo magaalada Seattle, gobolka Washington. Markastana waxaad su-aalihiina kusoo diri kartaan emailka ah alyaqiin@alyaqiin.com oo shaashada qaybta hoosena ka arki doontaan insha Allah. Sheekh, su-aashan aan kusii xijiyo waxa ay naga soo gaartay walaal magaciisa kusoo sheegay Xasan Carab, wuxuu joogaa Sacuudi Carabiya. Su-aashan wuxuu leeyahay, aabba ayaa wuxuu lahaa hal guri, wuxuu u dardaarmay halka guri hal wiil oo lahaa ilmihiisa ka mid ahaa. Kadib waa uu geeriyooday, cod ayuuna duubay oo cajalad ayuu ku duubay dardaarankii asaga ahaa. Gurigii marka caruurtii ma wada dhexlayaan oo ka tegey, mise halkii canugu u dardaarmay keliya ayaa dhexlaya?
Bismillaah. Waalidiinta iyo aabbaha ilmaha dhalay iyo hooyaduba hadday xoolo leeyihiin, waxaa laga rabaa waalidka inuu cadaalad ilmihiisa u sameeyo, inuusan jawr iyo maaragtay dulmi waxa la yidhaahda ilmihiisa uusan u gelin. Rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam, Nucmaan ibnu Bashiir, Bashiir oo Nucmaan aabihii ahaa, markuu u yimid una sheegay in hooyadii wiilka Nucmaan ay leedahay wiilkan wax gooniya ha la siiyo, khulaam iyo wax lamid ah, wax gooniya wiilka ha la siiyo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, miyaad siisay kuwa kalena? Maya buu yidhi. Wuuna ka diiday inuu marag iyo markhaati uu ka noqdo wax aan cadaaladi aan ku jirin. Rasuulku sala allahu alay wasalam mar kale wuxuu yihi xadiis saxiixa, Ilaahay ka baqa oo ilmihiina cadaalad u sameeya. Sidaas darteed waalid walba waxaan u dardaarmaynaa in ilmaha cadaalad loo sameeyo, in ilmuhu baari ay kuu noqdaan waad jeceshahay. Dhowaan waxyaabaha keeni kara inaad caaq ilmihii kugu noqdaan oo adiga ay kugu noqdaan kuwo aan warkaaga maqlaynin, adiga inaad kala fadisho ood kala jeclaato ood mid gooni ah si gooni ah wax u siiso ayaa ka mid a. Sidaas darteed cadaalad ha loo sameeyo, waa masalada asalka oo saxda ah. Haddii ay dhacdo laakiin in mid kamida wax la siiyo, haddii qolada kale ee baaliqiinta ee dadka kale oo walaalihii ay u ogolaadaan, waa la siin karayaa oo wuu qaadan karaa. Waa haddii iyagu ogolaadaan, iyagoo weliba ogolaanshahaas siday culimadu ahlucilmigu ay leeyihiin ikraah uusan ku jirin iyo khajal iyo xishood toona. Waxaa suuragala mararka qaarkood inuu aabbuhu xaraj geliyo ilmaha, uu yidhahda hebel baan waxa siina, ma u ogoshiin, oo ilmuhu ay ka xishoodaan oo yidhahda ha, annagana waa u ogolahay. Marka taasna waxay yidhahdeen hadduu saa xitaa ku siiyo wax suuragala ma xalaalna u noqon mayso. Marka aabbaha haddii ilmaha kale ay ogolaadaan oo yidhahdaan walaal waxaas ha la siiyo, raalli baan uga nahay, wuu siin karaa. Laakiin wax saxa ma ah waxa uu ku dhaqmaayo qofka waalidka. Marka ilmaha cadaalad ha loo sameeyo si iyagana ay baari noogu noqdaan. Ilaahay subxaana watacaala ilmaheennana baari ha nooga dhigo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, su-aasha ku xigta waxay naga soo gaartay gabar magaceeda tiray waxaa la yidhahdaa Sahre Aadan. Waxay walaashan joogtaa USA, waddanka Maraykanka. Waxay leedahay lacag deen ah ayaa lagu leeyahay oo fara badan. Waxaan rabaa inaan xajka aado, sababtoo lacagtaas ma awoodo inaan gudo. Marka lacagtii anoo yaryareynayo deentii oo marba in iska bixinayo bil kasta, xajka ma aadi karaa?
Deynta ay gabadhu sheegayso, horta mar walba maskaxda aan ku hayno deyn marka wadamadan Maraykanka iyo reer Yurub iyo waddamada reer galbeedka qofka jooga, deynta inta badan waa deynta ribada ah bay dadku u qaataan oo bangiyada iyo waxa laga qaatay. Taasina walaalayaal wax fiican maa deyn riba inuu ruuxu qaato. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u xun weeye, ha laga waantoomo. Laakiin haddaan su-aasha usoo noqono, insha Allahu sida fiicanna aan u dhigno, oo ah laga yaabo inay gabadhu deynta meel kale ay ka qaadatay ama dad kaleoo muslimiina ay siiyeen. Deyn qof lagu leeyahay ma xajin karaa? Masaladaa labaan u kala qaadaynaa. Haddii deyntu xaalan ay tahay oo xilligii la bixin lahaa la joogo, lagaana rabo inaad bixiso, ajasheediina taagan tahay, deyntaa bixi, iyadaa hormari weliba. Xajkiina hadday lacagtii marka saa kaaga dhammaatoda wax kala haysanin, ilan xajku istitaacu u baahan yahay. Istidaacadii waxaa ka mid a inaad haysato waxaad ku xajido. Haddii wixii dhannaaba deyn ay noqoto, deyntana waktigii laguu qabtay ay taagan tahay, waa inaad iyada hormariso. Sidaasaanad xajkii sanadkan uu kaaga maarata uusan dee kugu waajibaynin, ilan istitaaca liman istataaca ilayhi sabiilan ma aadan gaadhin. Laakiin haddii aan deyntan sidaad adiguba su-aasha ku qeexan aan hadda lagaa rabin oo cala taraakhi ay tahay ood awoodi karto inaad bishiiba wax yar aad bixiso, markaana ay su-aashu noqoto qof deyn lagu leeyahay ma xajin karaa, waa xajin kartaa insha Allahu tacala. Xajkaaguna waa saxiix, wax dhibaata ana deynta aan hadda deg deg ahayni xajkaaga u keeni mayso. Wallahu aclam.
Waa mahadsanta Sheekh. Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegnay, mar kasta waxaad su-aalaha kusoo diri kartaan alyaqiin@alyaqiin.com oo shaashadda qaybta hoosena aad ka arki kartaan. Su-aasha xigta Sheekh waxa ay naga soo gaartay walaal magaciisa ku sheegay Zidan oo Sweden jooga. Wuxuu leeyahay, Sheekh, maxay diinta Islaamka ka qabtaa kubadda cagta in la ciyaaro?
Kubadda cagta in la ciyaaro iyo ciyaaraha kaleba aan ku darna iyaga naftooda in la ciyaaro, waxa weeyaan waxyaabo badan oo maxaadiira si ahaan guud ahaan haddii aan ka qabano asalka marka hore aan fiirino, horta qofku waxyaabo badan oo ciyaaraad ciyaarta ah way suuragal inuu sameeyo, wayna fiican tahay inuu qofku uu la yimaado, sida waagii horeba jiri jirtay, sida fardaha oo kale iyo sida leebasha oo kale iyo in lagu tartamo sida noocaas oo kale. Laakiin haddii ay lacagi la socotana waa arrin kaloo iyaduna meesha imaanaysa oo qamaar ayay gelaysaa. Sida hadda kubadda cagta markii la ciyaarayo marar badan dhacda inay qofku haddii kii badiya uu lacag helayo, taasina qamaar ayay isu bedelaysaa, ama laacibiinta qeybaha kale ciyaaraya ha bixiyaan ama hay-ad kale oo ka bedelanba ha bixiyaan. Laakiin masalada asal ahaan ciyaartu ma u reebana, laakiin wax badan oo maanta kubadda cagta la socda oo ciyaaraha la socda ayaa xaaraam ka dhigaya. Waxaa ka mida maalan inuu qofku isqaawiyo oo cawradiisii ay bannaan tahay. Waxaa ka mida maalan in salaadii laga tago oo salaadihii ay ku dhaafaan. Waxaa ka mida in ay timaado meesha aflagaado iyo cay ay meesha timaado. Waxaa ka mida nacraat aljaahiliya waxa la yidhaahdo oo qolo maaragtay si gooni ah inay qoloqolo iyo gurub gurub dadkii ay noqdaan. Marka waxaasoo dhan baa garab socda kubaddii. Hadday arrimahaasi ay la socdaan, sida culimada lajna maaragtay fataawa addaa'ima sida Sacuudiga ay ku jawaabayaan oo kale, waxay noqonaysaa xitaa iska dhaaf ciyaarteedii, fiirsigeedii ayaan markaa banaanayn oo shay xaaraama ayay noqonaysaa. Laakiin haddii qofkii salaad uuna uga tegaynin, cawradii uusan banaynaynin, aflagaado kale ka imaanaynin, ikhtilaad oo rag iyo dumar isdhexgala aan ka imaanaynin, intaasoo dhan haddii ma'man laga yahay, waxay noqon asalkeedu shay bannaan ayay noqon lahayd. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Axmed. Su-aasha xigta Sheekh waxa ay naga soo gaartay qof dumar ah oo joogto waddanka Australia. Waxa magaca kuma qorna, laakiin waxay leedahay waxaa gabar baa iyadoo waalidkeed aanay ogeyn ayay guursatay nin, kadib nin kale ayaa soo doonay oo waalidkeed ay siiyeen. Marka ninkii kale oo ninkii dambe ee waalidkeed ay siiyeen ayaa haddana mehersaday, lagu meheriyey. Marka maxay sameynaysaa meherkii hore? Ilaa ninkii hore ee keligeed mehersatay waalidkeed ma ogeed, qarsoodi buu ahaa leedahay.
Bismillaah. Horta gabdhaha, ikhwaani, weli la-aan in la guursado ma aha. Nikaaxa weliga la-aanteena fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxuhaa baatil, baatil buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam uu leeyahay, laa nikaaxa ila biweliy.
Ayib, marka nikaax la-aan arrintaasna waxaa ku siman gabadha iyo gabadha garoobka ah, labaduba waa isku mid. Dadku qalad weyn waxay u fahamsan yihiin marar badan gabadhu haddiiba garoob ay tahay ama guur hore ay soo martay inayna weli iyadu u baahnayn bay aaminsan yihiin. Sidaasina sax ma aha. Gabadha garoobka iyo gabadha ee kale ee bikaarada ah waxay ku kala duwan yihiin oo keliya waxa weeye, marka su-aasha la weydiinayo gabadha ee yar oon la guursanin way aamusi kartaa ama way jawaabi kartaa. Haa ii guurina way oran kartaa, mayana maya hadday tirahda waa laga dayn labadaba, haa hadday tirahda waa loo guurin. Hadday aamustana gabadha yar waa la guurin karaa, laakiin gabadha garoobka ilaa ay ka hadasho iyada hawsheeda lamaba socodsiin karo. Laakiin xagga weliga waa isaga mid labadooda, mid waliba weliga waa u baahanta. Haddii ay dhacdo gabadhu sida ay marka sheegayso in ay weli la-aan ay meher ay u jiray, saas oo kale, arrimahaas waa arrimaha dee laga digayo oo meherkaasi inuusan sax ahayn baa meesha ka muuqanaysa. Hadday dhacday marka in mar hore la meheriyey, haddana nin kale ay reerkoodii ay soo doonayaan, meherkaasna aynan dad kalena hadda ogeyn, wax awlaadihii meesha aan imanin, culimmadu waxay leeyihiin dee wax ka jira ma lehe, meesha gabadhu hawsheeda kale ha qabsato iyo aabaheeda iyo hooyada meesha ugu taliyaan. Awalba wax khalada ayuu ahaa, awalba wax maaragtay meesha yiilay ma jira. Haddii ilmi iyo uu yimid ama hawshiiba ninkii uu taagan yahay oo isagiiba hadda uu ku doodayana, nikaaxa waxaa la yidhahdaa shuhba, waxa la yidhahda buu wadigaasi noqonayaa. Lamana oran karo waa dad zinaystay, ilan waa wax maaragtay laga yaabo in kutube iyo culimo iyo fuqaha ay u baneeyeen oo qofku uusan marka u qastaynin inuu zine uu sameeyo. Marka in masaladii marka xal la sameeyo oo dee hawshii la xaliyo oo ninkii hore iyo ama haddii uu gabadhii rabo isagii loo meheriyo oo si fiican loogu meheriyo, ama lakala maaragtay kaxeeyo oo arrintaas sidaa lagu iclaamiyo oo gabadhii wax la yidhahdo tafriiq lagu sameeyo, labadoodii la kala geeyo, in qaabka loola dhaqmo ayaa saxa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Qaybtii labaad ee su-aalaha aan uga jawaabeynay dadweynaha ina soo weydiiyaan halkaas ayaan kusoo koobeynaa. Daawadayaal, waxaa inoo balan ah qeybta dambe ee barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa xagga farsamada oo inoo joogay walaal Cabdikariin Kalkaal iyo walaalaha kale ee la shaqeynaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Sheekh Axmed Nuur Macalin oo ah imaamka masjidka weyne Abubakar Seattle Washington. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala in aan su-aalihiina ka jawaabno qeybaha soo socdo. Waxaad mar kasta kusoo diri kartaan su-aalihiina emailka ah alyaqiin@alyaqiin.com oo shaashadana aad ka arki doontaan insha Allah. Barnaamijka midla intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.